Adag ku jiro. Waxaynu ognahay in Puntland Majertenia ay dagaal bilaa ujeedda ah gashay, iyada oo markaa maalin walba inay ku xoqato Somaliland doonaysa, ay ka dhigto argagixisada Somaliland, laakiin taa wejigeedii la taabto ay killi qoorta la galeen. Kugu kooban baan leenahay, sidii islaantii berigii. Islaan baa Hargeysa "Leydh qabow, leydh qabow, leydh qabow" odhan jirta. Ciddii soo gaadhay dee way joogta Hargeyse. 94-adii baad markii ciidamada hubka laga dhigay, qolana imigunba hubka laga dhigay. 30-kaa cisho baan ka horreynaa dadke, 30-kaa sano ayuun baan ka horreynaa dadke. Laysma gaadhaye, tan qarannimo layskuma gaadhaye. Berigaa 94-adii hubka laga dhigaya ciidamadii de qaranka, raggaa maanta ku idlaaday bariga iyo raggaa qanjilaya ee muxuu ahaa dhibaataynaya, ayaa islaam baa jiri jirtay "Laydh qabow, laydh qabow, ilaahu laydh qabow, ilaahu laydh qabow" odhan jirtay. Isba waa la sitay, midunbaa laydh kulul ku yidhi, kugu kooban unbay tiri. Casarkiiba muu gaadhay ninka, dee isaga afkiisa ka helay, le afkiisa ka sameeyey. Maanta ku kooban baan leenahay Puntland Majeerteen, nimankaa Majeerteen ee munaafiqiinta ah. Soomaali fiic kale oo ku taal gebigeeda ma jirto, waa Majeerteen, iyagoon dal degin, iyagoon tiro lahayn, iyaga oo aan saamayn lahayn ayay afarta ka noolle munaafiqiin yihiin. Laakiin Hawiyaa iska garan waaye Soomaalida kale. Isaaq wuu garto, bac buu ku xidhay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ceeryaanta dagaalada ku hagoogan og. Waxaynu ognahay in afarta koonaba cadow inaga jiro. Waxaynu ognahay in doraad dagaal lagu riiqday uu ka dhacay oo nimankii Jaamac Siyaad ay ku le'deen dagaalkii doraad Muqdharkayn ilaa iyo Guumays. Jaamac Siyaad abaalkoodaa helay. Jaamac Siyaad tarab tarab baa loo aasay. Jaamac Siyaad inkaartii waxa ku dhacday Mahad Cambaashe iyo ka bar dowladda ayaa ku dhacday. Dowladnimadii ay lahaayeen iyo sharafkay lahaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah kii garaadka ahaa ee casaa doqonkii wuxuu yidhi "Laascaanood baan garaadadii Daarood ku casuumay." Waxaan ka xasuustaa kelmaduhu lahaa: "Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi." Maanta halkeed joogtaa? 87 nin baa keligood ka dhintay Jaamac Siyaad, afar afar walaala ah. Ma aroos bay tegayeen? Xadkeenna waa Burco, xad Burco lagu socdaa. War waa reer waalan oo wax ku socday wax u socda midnaan garanayn. Waa reer Ilaahay dabarjarayo, waa reer bilaa ujeedda ah. Burco, Burco, ballankeed waa Burco. Burciiddaa lagu guray 10 10, 20 20, 30 30. Inkaartii Mahad Cambaashe idinku dhacday, horena waa idinku dhacday, imikana waa idinku dhacday. Jaamac Siyaadow, waxa idiin horseeday ina Jabuutaawi oo dib jira iyo ninkaa Garaad Jaamac Ismaaciil la yidhaa oo doqona ayaa yidhi waxaan ku casuumay Garaad Jaamac gala dagaalka, oo doonayay mar uun in meydka Jaamac Siyaad dhulka la jiijiido, oo doonaya mar uun in Laascaanood buriga laga dambasaysto, oo doonaya mar uun in Jaamac Siyaad qaxo, oo doonaya mar uun in 20 20 loo aaso ayaa la helay. Xadka cabandeedka ooyi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku hambalyaynanaa. Cadowgii Somaliland baa ka naxay. Waxay tidhi islaantii afarta doqon lahayd: "War bal madaxuunis keliya ha laydinka mooda inaad sidasaane. Anigu ma lihi doqmay ahaayeen, laakiin cadowgii Somaliland oo dhan bay didiyeen." Waa cadow naxiye Ciro la tashiga isagaa bilaabay, madaxweynayaasha iyaguna ajiibay. Dimuqraadiyadda qaaradda Yurub iyo Maraykanku sheegto Somaliland baa ka horreysay. Ehel baynu ahayn oo dhalashaynu u lahayn oo wax layna baray maaha. Maraykanunbaad ku arki Bill Clinton iyo muxuu ahaa George Bush kii yaraa iyo muxuu ahaa kii madoobaaya iyo wixoo isku soo gaadhay oo wada qoslaya, wada farxaya. Waa dad wax wadale. Taa innaga ayaa ka horreyna oo Ehel u lahayn dimuqraadiyad oo ardaayadeenna ay ka bilaamaysa oo ilaa dowladnimadeenna ay la socotay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ku ammaanayaa in mar kasta la tashiga uu sameeyo, waa ku ammaanayaa. Wax aan wanaagga Somaliland iyo midnimadeeda ahayn oo ka dhalan karaana ma jiro. Wax aan cadowga Somaliland oo cadhuuftooda dib u liqoo ka dhalan karaana ma jiro. Waxa aan leeyahay, kulankaasi waxa uu ahaa cadow jabiye. Kuwa Isaaqaa ee wadwada ee arrintaa wax ka soo dhex saaraya, waxaan leeyahay cadow wuu idiin jooga haddaad wax tiraysaan. Kuwa Burco ku socda, kuwa Burco soo dhaafsan, kuwa noloshiinna ka xun, kuwa muxuu ahaa magaciinna ka xun, way buuxaan, waanay soo socdaan, waanay joogaan, maantana waa diyaar. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, la tashiga sidaa u badso. Yaanu noqonin kuwii dambeeyey, yaanu noqonin kuwii u dambeeyey. Ha ka dambeeyo, ku kala ha jiro, ku kala ha jiro. Mar kasta oo danta qaranka Somaliland ka wada hadlaysaan, cidna ha ka iibsanin. Candhuuftooda cadow badan baa dib u luqay oon ogna annagu xalay. Candhuuftaada dib u liqo ku diidaye, soco soco ku dhahaa soco. Candhuuftaada dib u liqo ku diidaye, soco soco ku dhahaa soco. Candhuuftiina dib u liqa cadowga Somaliland. Aad iyo aad baan uga ammaanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi inuu ka dhabeeyo dagaalka iyo difaaca dalka, inuu madaxweynayaashii ka horreeyey wixii tala a weydiisto, inuu hadday xataa wada aftiraan walaaltinimada. Ciddii u haysata in la kala tegey, ciddii u haysata inaan laysku imanayn, qaar inaga ka mida ayaa u haysta inaan dadku isku imanayn. Qaar inaga ka mida xalay la yaabanaa, qaar inaga ka mida berri la yaabi doona. Aduu taa dheg ha u dhigin, madaxweyne. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixina waxaa leeyahay, ka odeeyeynta isu keenista Daahir Riyaale waxaa leeyahay, adigaa meesha ugu weyn, nin nasteexa u ah, talo badan, kana ka horreeyey, kana ka horreeyey. Laascaanoodna adigaa qabtay, sida loo qabanayana adaa garanaya. Inaad wada tashataan walaaltinimada iyo wanaagga dalka Somaliland iyo turxaanbaxa iyo naxliga ayay ka dawan tahay. Kala tegeenna iyo kala qaybsanaanteenna iyo kala shikigeenna oo iyo ninba buur u joogaana cadowgu farax u yahay. Saa daraaddeed waxaan ku talinayaa taladaa madaxweynuhu qaatay, waa ku hambalyaynayaa, waa ku taageersanahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalinba ninbaa muddo daabkeeda haya. Shalayba Muuse diyaaradaha la fuulayo, ordayo, kolba faras la fuulayey. Maanta waa adiga adigu casuumaya, adigana berrita haddii Ilaahayna anigaa ku casuumi doona madaxweynaha toddobaad ee Somaliland noqonaya. Nin kastaa wuu ku qasbaya inuu madaxweynihii ka horreeye u yeedho. Saa daraaddeed sunno dowladnimaad noo bilowday, sunno fiican baad bilowday. Madaxweynihii doorashooyinku waa Daahir Riyaale, madaxweynihii kuwa isasaarkiina waa Muuse Biixi, madaxweynihii wadatashigguna waa adiga, madaxweynihii guushuna waa aniga, Aadan Cabdi Ciidlaah. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ciidlaah, Radio Halgan, Hargeysa.